Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Gedo oo aada u kacsan iyo dowladda Soomaaliya oo ciidankii ugu badnaa ku daabulaysa degmada Luuq. Waxaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa maanta oo keli ah waxaa gaaray ku dhowaad 500 oo askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Saraakiil iyo sidoo kale xubno sarsare oo dowladda ka tirsan ayaa sidoo kale ku wajahan gobolka Gedo. Qorshaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo diidan in gobolka Gedo qeyb ka mid ah ay dowladdu qabsato, halkaasna ay ka sameeyaan doorashooyinka qof iyo codka ah. Dhaqdhaqaaqyada culus ee halkaasi ka socda ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa. Qodobada kale ee aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya: maanta magaalada Baydhabo waxaa ka degay guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe, oo imika ah ninka ugu cadcad doorashooyinka magaalada Baydhabo ka dhici doona ee lagu dooranayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe oo dad badani ay tilmaameen inuu yahay madaxweynaha ay dhaartu u dhiman tahay ayaa Baydhabo ka degay. Haddaba su-aashu waxay tahay, haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay leeyihiin doorasho qof iyo coda ayaan qabanaynaa, doorashadii dadbanayd ee qofka madaxweynaha ah ama qofka ra-iisul wasaaraha ah ama qofka guddoomiyaha ah ama qofka xildhibaanka ah lasii ogaa, doorashadii foosha xumayd ee horay dadku wejiyada u qarsanayeen mid aan hayn ayaan rabnaa. Haddaba haddii waxa laga ordayay ay ahaayeen qof lasii ogyahay inuu madaxweyne noqdo, maxay ka duwan tahay tani doorashadii dadbanayd? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb, soona dhawaada saaxiibayaal. Sida wararka saaxiibayaal aad ku daawateenba, maanta saraakiil uu hogaaminayo taliyaha ama abaanduulaha guutada 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Korneyl Cismaan Xaaji Axmed, ayaa gaaray degmada Luuq, halkaas oo imika xaalad kacsanaan ah ay ka taagan tahay. Ciidamadii Jubbaland, ciidankii maamulka Koonfur Galbeed ee taageersanaa Lafta Gareen iyo ciidanka dowladda Soomaaliyaba ay halkaasi ku wada sugan yihiin. Wararka naga soo gaaraya halkaasi waxay sheegayaan inay xaaladdu imika kacsan tahay, daqiiqad kastaana ay suurtagal tahay inuu dagaal halkaasi ka dhaco. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaana maanta ay dowladda Soomaaliya u dirtay halkaasi, waa degmada Luuq ee gobolka Gedo. Saraakiisha ayaana laga diray magaalada Muqdisho. Waxaa halkaasi horay uga jiray dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Saraakiisha maantay degmada Luuq loo diray waxaa hogaaminaya abaanduulaha ciidanka xoogga dalka guutada 43aad, Korneyl Cismaan Xaaji Axmed, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey ciidamadii dowladda ee halkaasi horay u joogay. Qorshaha dowladda ayaa waxa uu yahay inay halkaasi ka bilaabaan doorashooyinka qof iyo codka ah, iyadoo sidoo kale la qaadayo ama halkaasi markaa laga qaadayo ciidankii horay u joogay ee dhinaca maamulka Jubbaland taageersanaa. Gobolka Gedo qeyb ka mid ah waxaa horay u joogay oo ugu sugnaa ciidan ka tirsan daraawiishta Jubbaland oo diidan dhaqdhaqaaqa dowladda ee gobolkaasi. Sidoo kale waxaa maalmo ka hor halkaasi gaaray ciidamo taabacsan madaxweyne Lafta Gareen oo isaga baxay agagaarka magaalada Baydhabo. Arrintan waxay keentay in degmadii Luuq ay noqotay qof iyo qori, isla markaana xaaladda degmada ay noqotay mid faraha ka baxday, maadaama dhaqdhaqaaqa halkaasi ka jira uu yahay mid aad iyo aada u culus, dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo badanna markaa ay Luuq ka jiraan. Waxay arrintani keentay in xiisad cusub magaalada laga dareemo, iyada oo laga cabsi qabo in ciidamada kala duwan ee halkaasi jooga ay horseedaan inuu dagaal halkaasi ka dhaco. Loolanka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa sii xoogeysanaya, iyaga oo maanta mar kale ay dowladdu markaa halkaasi geysay ciidamo, waxaana suurtagal ah inay mar kale foodda isdaraan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Ciidamada taageersan madaxweyne Axmed Madoobe ayaa diidan kana soo horjeeda inay markaa gobolka Gedo ka dhacdo qayb ka mid ah doorasho qof iyo cod ah, iyadoo sidoo kale guddiga doorashooyinka ay horeyba halkaas uga bilaabeen dhaqdhaqaaqa diiwaangelinta dadweynaha. Dowladda dhexe ayaa iyaduna qorsheynaysa in doorashooyinka qof iyo codka ah ay halkaasi ka qabato waa degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Jubbalandna waa diidan tahay. Muqdisho iyo Kismaayo xiisad culus oo muddo dheer soo taagnayd ayaa u dhexaysa, iyadoo dadka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo kasoo jeeda ay markaa aada uga jahwararsan yihiin xaaladda raggan ishaysta ee iska soo horjeeda, iyadoo dadka ay runtii dareemayaan walaac aada u xoogan oo ku saabsan yaa dabcan gobolka Gedo mas-uuliyadda qaadaya haddii dagaal uu halkaasi ka dhaco. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan inay si hoose u wada hadleen.
Madaxweynihii magaalada Baydhabo ka talinayay muddada 7da sano ah ee ugu dambeyn iska casilay kana cararay Baydhabo, Cabdilcasiis Laftagareen, iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laftagareen ayaana Axmed Madoobe ka dalbaday, sida ay xoguhu sheegayaan, in ciidamadiisa jooga degmada Luuq magangelyo la siiyo, ciidanka Itoobiya oo diidan inay Luuq ka gudbaanna lagala hadlo oo ay ogolaadaan ciidanka Itoobiya inay halkaasi maraan. Waxaa sidoo kale cabsi xooggan dareemayay ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed horey uga tirsanaa oo iyaguna ka cabsi qaba in hubka iyo saanada ciidan ee xooggan ay wataan laga qaato. Waana arrinta dabcan dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah ay walaac badan ka qabaan in ciidamadaas iyo hubkoodiiba markaa iyagu markaa sidaasi lagu waayo. Haddaba gobolka Gedo arrintiisa maxay ku dambeyn kartaa haddii qorshaha dowladda iyo duulaanka marka labaad ay qaadayso ay markaa isku daydo? Ma noqon doonaa qorshahaas mid guulaysta oo gobolka Gedo howlgalkiisa ma noqon doonaa mid mar kale ay dowladda federaalka ah ku guulaysato? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Dhinaca kale, daawadayaal, magaalada Baydhabo maanta waxaa gaaray guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa ugu dambeyn ka degay magaalada Baydhabo oo markaa maalmahan aada iyo aada uga socday olole xoogan. Guddiga doorashooyinka ayaa Baydhabo ka waday diiwaangelinta dadweynaha, iyadoo sidoo kale diyaargarow xoogan uu halkaasi ka socday. Musharax madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe ayaana maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo. Markii uu Baydhabo ka degay kadibna warbaahinta ayuu halkaasi kula hadlay. Haddaba muxuu Aadan Madoobe halkaasi ka sheegay? Maxay ahayd fariinta uu diray iyo sidoo kale khudbaddii ama hadalkii uu halkaasi ka jeediyey? Aynu wada daawano.
Aad aad yasin faraxsan geek sidaysan aragtay hanin dhawaayteen, waana siin ku falaay sidaysan ogdiin maalmo inka damboy dalka maaragtay dowladdii Koonfur Galbeed hoogayad isbedel abadhi isbedelka dadka bershay ku weelahaayeen. Ilaahay idin shay managadaas ta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, ee dhibaato an horseedaas managadaas. Waliba rajeeyane, Ilaahay ku rajeeyane ini dowlad goboleed Koonfur Galbeed meeli mas-uuliintii hore ha dadaalin, meel faylasheenen, meelaha ti roogdiya hor unku socod oo maaragtay Ilaahay haddii arrimowna socon, haddii Ilaahay nii guuloy, waliba siinku ballan qaadane ee Soomaali ee Koonfur Galbeed oo madaysan, dib u heshiisidii la dhammaystiray oo la wada leyi, qofna leen riyaan oo qofna leen riyaan. Talaadiye waliba nagada doonte tale shacabweynaha Koonfur Galbeed ka ganacsanyi. Wali rajay statekan state Ilaahay barwaaqi in ama siiyey deegaan ahaan Soomaaliya meelo on khayr badan, anka shacab badan, anka barwaaqo badan. Ee waliba Ilaahay ku rajeeyane ku talgalkan haddii Ilaahay nii guuloy, waliba waa ani oo Koonfur Galbeed oo barwaaqo ah oo Soomaali nagata meelkadaydaw sida Koonfur Galbeed nagada leedaw laliiska cadaadii doogna samadaysan oo dimuqraadiyad ah oo dadka wada leytaleeda taasaa nagada doogna. Ilaahay idin sheeg walaalayaal, runtii eedaan kama mahadsan yihiin mas-uuliintii abaabuli ini oo aragtay airportka naftiisba ninka diyaare intii laka hadala, waayo dhammaantiin intii isla hadalna fadaay sidii laka heloona adkaada lahayti. Eed iyada aragtay si haya madaxweynaha iyo maamuladii inti roogi, mas-uuliinta inti roogdii, nooc kasta iyo ayin si on diyaariyeen eed iyadan kagama hadnage. Waliba nin ballan aha Koonfur Galbeed oo horumarsan, Koonfur Galbeed oo madaysan, Koonfur Galbeed oo xur eh, Koonfur Galbeed oo qofliin riyaan, Koonfur Galbeed oo heblow seemeeli galowki lindiidi lingaraan. Ilaahay idin shay taasan in ballan eh. Eedi eed aan mahadsantiin. Waliba waaha Ilaahay nii samad isan ka koytan, Ilaahay nii guulay. Geeki oo aan gudoomiyaha tahali indooradaay 27 hayti soonka hamiisuge shacabweynaha Soomaaliyeed aan farahayn hamiisuga Ilaahay tuugi. Ilaahay ow shacabka Soomaaliyeed walaas aan ka farahayn wanaag iyo itaabiyan ko ku badan oo ku khayr badan Ilaahay waafajiye. Ducadaas wali aaminsanaa Ilaahay inii aqbali, waayo geewsiga meel Soomaali roogdi ogdin, geekana meel roogdi ogdin. Geewsiga ciidan Soomaali iyo Shabaab sida hubka liinku ilaaliyahay, geekana diyaarado adduunka qaalsanayanii duulahay. Tanna waliba rajeeyey geeki iyahay Ilaahay tawfiiqan waafajiyay odagii sugahay walaag una aragday una siini kafaayini arri doontan rajeeyay Ilaahay oo beer. Eed eed aan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marar baa shira doognan, tala doognan, taleeda mayba nagadaase tele reer Koonfur Galbeed leeyin. Eed aan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaba daawadayaal, sidaad daawateen, Aadan Madoobe waa musharax madaxweyne, laakiin dhanka kale dadka siyaasadda Soomaaliya iyo dhinaca ay u janjeerto aadka uga dhoondaloolay waxay leeyihiin Aadan Madoobe waa madaxweynaha dhaartu u dhiman tahay ee maamulka Koonfur Galbeed. Sababtuna waxay tahay, Aadan Madoobe hadda waa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Isagoo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ah, isagoo kursi haysta ayuu ka tegayaa kursigii u haystay. Marka dad badan waxay leeyihiin, maxaa guddoomiye Aadan Madoobe ku qasbaya kursigii uu joogay inuu ka tago oo uu Baydhabo aado, islamarkaana halkaas tartan iyo doorasho uusan ogeyn inuu soo bixi doono uu ku galo? Dabcan waxay leeyihiin wuxuu og yahay inuu noqon doono madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waana arrintii dad badan ay lahaayeen doorashooyinka waa inay noqdaan doorashooyin qofii cod ah ee la yaqaan. Haddii kale, hadday tahay doorasho dadban oo sidii doorashada dadban oo kale uun u dhacaysa oo qofka madaxweynaha noqonaya lasii ogyahay, yaysan dowladdu dadka ku daalin. Haddaba bal fikradaada iyo aragtidaada, adigu ma qabtaa doorashooyinka qofii codka ah ay dowladdu waddo inay yihiin kuwa si saxan ku socda? Haddii aad qabtid fikraddaas, maxay ka dhigan tahay in Aadan Madoobe isagoo og inuu madaxweynaha Koonfur Galbeed noqonayo uu ka soo baxo magaalada Muqdisho, isla markaana Baydhabo tago? Haddii uu ku guuleysto marka qorshahaas uu loo dhiso inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed, yacni doorasho dadban ma la dhihi, doorasho qofii cod ah ma la dhihi karaa, iyadoo dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah ay diidan yihiin nin diyaarad loogu keenay, isla markaana ay leeyihiin reer Koonfur Galbeed haddaan nahay waxaan rabnaa ninaan annaga dooranay, nin baahiyaheena matalaya, nin dareenka dadka og? Laakiin nin sida Lafta Gareenba sidaan oo kale diyaarad ayaa lagu keenay, dowladdii Farmaajo ayaa keentay. 7 sano dadka reer Koonfur Galbeed dhibaatuu ku hayay, cujuubuu ku hayay. Haddaa magaalada Baydhabo ka degto adoo reer Koonfur Galbeed, laakiin ama ehelkaaga hooyadaa oo kale reer Koonfur Galbeed ay tahay oo aad booqasho ku timaado, isla markii sirdoona lagu kor keenaya. Waxaa lagu leeyahay, meeqa maalin aa joogay? Maxaa hubaho wadataa? Dhaqdhaqaaqaaga muxuu yahay? Haye, media maa la hadle? Warbaahin lama hadli kartid. Jujub kii kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee deegaankiisa ahaana kaas waaba ka daran yahay. 7 sano ayay dhibaatadaas ku jireen, waxayna keentay inuu Lafta Gareen si foolxumo ah Baydhabo uga tago, ka cararo sida madaxweyne la afgembiyo kale, ka carara magaalada Baydhabo isagoo hawada kusii jiray, yirahdo waa iscasilay, kadibna iscasilaadii haddana ka laabtay. Marka reer Koonfur Galbeed wixii ay diidanaayeen miyay haddana rabaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa inay un ku sii wadaan? Shalay barnaamijyadii aan baahina waxaan ku sheegnay siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay dareenka dadka ka ganacsadaan, dareenka dadka inay ka macaashaan oo aysan wax dana ka lahayn dadka shacabka. Sababtuna waxay tahay, markii reer Koonfur Galbeed laga qaaday culayskii 7da sano ragga ku hayay, markii culayska laga qaaday, waxay islahaayeen wejigay biyo qabo marsadeen, waxay islahaayeen hadda ayaa nabad helaysiin, hadda ayaa la sinaanayaa, hadda ayaa xuquuqihiina helaysiin. Laakiin haddana nin kale oo diyaarad lagu keenay ayaa Baydhabo qabsanaya. Faa'iido marka ma u tahay ummadda reer Koonfur Galbeed ee walaalaheenna ah? Fikraddiina iyo aragtidiina faallada noogu reeba. Hirshabeelle iyo Galmudugna isla sidaas oo kale ayaa iyaguna nin diyaarad lagu wado loogu geyn doonaa haddii aysan tashan dadkooda. Bal fikraddiina iyo aragtidiina faallada noogu reeba. Akhyaaray, barnaamijkeenii intaas ayaa kusoo gabagabaynayaa. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.